Mudanayaal iyo marwooyin, iyada oo la raacayo dastuurka iyo shuruucda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaaluhu waxa ay dalka u qaabilsan tahay ugana mas-uul tahay shaqooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin dejinta miisaaniyadda qaranka, fulinta iyo hirgelinta sharciyada lagu hagayo maamulka maaliyadda ee qaranka, samaynta iyo fulinta siyaasadda maaliyadeed, dhaqaale, cashuureed oo taabagala, xaqiijinta in fursadaha dhaqaalaha si cadaalad ah iyo sinaan ah loo qaybiyo, ururinta iyo nidaaminta cashuuraha dakhliga ee waddanka, isku dheelitarka dakhliga iyo kharashka dowladda. Anigoo ka duulaya waajibaadkaasi waaweyn ee ku xusan dastuurka iyo shuruucda waddanka, isla markaana gudanaya xilka iyo mas-uuliyadda la ii egmaday, waxaan xoogga saari doonaa muddada aan xilka hayo, haddii Alla idmo, samaynta nidaam daah furan, hufan, wax ku ool ah oo suurtageliya gaadhista hadafka iyo yoolka weyn ee wasaaraddu qaranka.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.